Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtid, saaxiibada qaaliga ah. Hadda waxaan marownaa laamigii degmada Dharkeenley, Xoosh iyo ilaa Ex Control iyo degmada Kaxshiiqaal isku xidhaayay. Hadda waaba ka leexana waddada maadaama oo shaqo ku socoto. Waxaan rabnaa in aadno. Okay asxaabta, hadda waa soconaa, Dayniile u soconaa. Marka waddadan xaafadihii degmada Dharkeenley waaye. Xaafadaha waxbaa laga helaa moo dhul haddii loogu baahdo mee waa buux waay moo ahey. Lacalla haddii xaafadda nus boos ugu baahatid ama boos ugu baahatid, waa ka helaysaa. Hadda waa bixi rabnaa. Marka saaxiibada, waxaan u soconaa degmada Dayniile. Waxaa waaye walaalo Soomaaliyeed oo joogaan dalka dibaddiisa ayaana soo direen. Marka asxaabta, insha Allah muuqaalka lasii share garay, saaxiibada la gaarsiiyo. Waxaan tegaynaa Dayniile, meesha goofka ay ka tahay iyo meesha magaalo ka tahaybo, labada meel qiimaha ay dhulalkaas joogaan aan aadaynaa. Marka insha Allah nala socda. Hadda waa soconaa, baabuuraan saaranahay. Waxaa waaye waxaan dhex marownaa xaafadii degmada Dharkeenley. Marka insha Allah nala socda, saaxiibayaal. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan marownaa laamigii Galmudug iyo Asluubta. Meeshaan waxaa waaye waagi hore duuray ahayd, maanta waa dhismatay. Dhinacyadan ujeedin dhan laamiyadan hadda waxaa waaye waa kala kacday. Meeshaan xaafadaha jiro, xaafadahan ujeediin, waagi hore waxay ahayd raqiis raqiisa lagu gatay. Maanta ujeediino way kala kacday. Marka waxaa waaye Xamar saasay u kala socotaa. Marka shaqadii aa wadnaa, saaxiibayaal. Hadda waxaan sii soconaa degmada Dayniile aan sii soconaa. Marka asxaabta, waxaan rabay magaaladii aan dhexmarooya. Marka waa sii socdaa saan waaye. Marka xaafadaha waa dhismeen. Meeshaan ujeediin waxay iska ahaan jirta duur waagi hore. Hadda waa kana ninka waqtigaas gatay maanta faa'iido ku qabaa dhulkan. Dhulkan kuley inta badan dadka maska gadaan, waxa waaye dhulul ganacsi waaye. Laga yaabo qof markii duruuf haysto oo kaleeto inuu iska gado, laakiin inta badan dhul ganacsi eh waaye. Marka asxaabta, waa kusii soconaa. Hadda waxaan usii soconaa meeshii degmada Dayniile usii soconaa. Qofaa meeshan kama rabnaa. Marka waxaa waaye waa soconaa insha Allah. Muuqaalka iska sii fiirsada, maraba in igu dheereeyo oo goosgoos dheer ka dhigno. Hadda waxaan ku dhownahay isgooska Tabeelaha. Xaafadaha mujeediin waa la dhistay. Waxaa waaye dadaa dhisteen mujeediino guryahan. Suuqi waa kana, suuqii waxaa waaye Tabeelaha. Marka waa kana asxaabta, intaa meelahan ka leexanaynaa, degmada aadinaa. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan aad sii daawatiin ee asxaabta kala gaarsiisiin. Waa dhismata, fiira meeshaan, meeshii duurka aan jirto waaye, duleedka Xamar maka maqli jirno. Maanta magaalada Xamar ay ka mid tahay, waa Garis Baaley. Waa sii socnaa. Marka hadda waa kana, waxaan joognaa isgooska Tabeelaha. Haddaa maqashiin, waa kana Tabeelaha. Haddaa dhul ugu rabaatiin waa helaysiin. Inta magaleecino Hotel Nasiye waa kana isgooska Tabeelaha. Qofaa hadda inta kala qaadaynaa. Marka Hotel Nasiye allaa meeshaan intaan kala leexanaynaa. Asxaabteen, waddada waxaa waddadii isgooska Tabeelaha kala leexanaysa waaye oo Dayniile. Asxaabta, hadda waa soconaa. Waxaa waaye Tabeelaha waddadii ku aadaneed waaye. Dhulka ujeedina waagi hore waxaa waaye dadaa ka faa'iidaystay. Waxaa waaye idinka haddaa hurdada ka kacosiin, laakiin weli waa ka gaartiinoo ka gaara. Hadhowna ay dhihina meesha hadda aa marowsid aan rabnaa oo waxaa ka rabnaa boos. Hadda xaafadahan way dhisan tahay, xaafada dhisan waaye mujeediino. Guryaha hadda nii muuqdo, guryahan hadda nii muuqdo shirkadaha dhistay, dadaa lacag isku darsadeen, qurbaha laga dhistay. Marka waatana shirkadda meeshaan guryaha ka dhisan waaye. Ujeedii meeshaan guryo waxaa ka dhisan oo qurux badan, shirkadaha kala kicisa guryahan. Ujeedin dadka dalka dibadiisa jooga le guryahan dhistay. Hadda baabuurkaas hortiina socdaana wado, meeshaan u soconaa. Meeshaan waxaa waaye waddadan iyada laamiyaa la saari rabaa. Laamiga haaf waay, laakiin hadda laamiyaa la saari rabaa. Qofka dadka hor gata waagi hore qiimo yar ay ku gateen, laakiin hadda meeshaan waxaa waaye xoogo waddadaa jagjag eh, igu dulqaata. Dadka hadda waxaa waaye dadka hadda gateen waxaa waaye faa'iido badan ay qabaan. Maanta waa iska gadaynaa isdhaha, ayagoo raqiis ay gateen dhulalkaan ujeedino, iyagoo raqiis ay gateen. Hadda korontadii, biyihii waa joogaa, qaxootiyaa degan, guryaha ku yaalo, waa dhisan tahay, waa kala kacsan tahay. Marka asxaabta, waa kana hadda waxa usii soconaa.
Meesha u soconaa marka waxaan rabnaa muuqaalka waxaan ituso waxay tahay maanta, maadaama meesha u socdo, teeda kalena dad soo direen oo dhulkii taga dhaheen soo arag, noo soo fiiri Dayniile. Dayniile waa liga badbadiyey, ma fahanti? Dayniile waa liga badbadiyey. Maanta jaanis u helnay, maantaan faraaqa weyn u helna. Waa kana hadda meeshaa kusii socdaa. Xaafadaha ma jeeda hadda dhagaxaa daadsan. Waddadan oo kale waddo weyn waaye, qaali waaye. Meeqaa la dhihi karaa waddada camal laamigeeda jaageeda? 60, 70, 80 waa tagaa moo saa arkoosin. Waa hadda haa booskii birimada eh. Macnaha waxa waaye wadda ganacsi waaye. Ganacsigana sidiisa laami waaye, maana xaafad dhexdeed laguma sameeyo. Qofka doorabana waa inuu dhiso, meelna ganacsi ka dhigi karaa, meelna deegaan ka dhigi karaa. Marka waxa waaye dhuxushan waa lagu sameeyaa meeshaan. Iga dabagey meel dhaa waa socnamo. Hadda meeshaan waa soo maray, Ramadaankii aba soo maraynay. Haddana waa kana mujida caradaa lagu shuuraa. Maxaa jidka macnaha waa bilaawartaa shaqadiisa. Xaafadahan waa la degan yahay, qaxooti oo badan. Laakiin dhulkan dhan hadda waa la iibsaday. Qaxootiga degan dadaa iibsadeen oo dalka dabadiisa joogo oo qaateen. Marka idinkana waxaa la rabaa kolley meesha hadda u soconno waa meel idinkana anfacayso oo wax niitirayso oo wax badan laga qabanaayo. Marka hadda waa soconaa, meeshaan tegaynaa, lala socdo. Xaafadaha hadda waxa waaye booskan oo kale hadda waa la dhistay, dabaqaa laga dhistay. Xaafadahan oo kale hadda waxa waaye markaan kasoo degno meeshaan 20, 25 ilaa 30 waa la dhahaa. Xaafadahan waa dhisantaa, majeeda guryaha ka dhisan, dadaa dhisteen, way degeen. Xilligii goofka zaa'idka ahayd oo la soo geli jirin waxaa la soo garay iyaar ku dhiirid oo dhista meeshaan. Hadda waa kana majeedo, waa dhismanta xaafadan hadda aaday u dhisan tahay, waali waaye. Korontadii waa leedahay, biyihii waa leedahay. Dadka masaakiinta qaxootiyaasha oo gobollada ka soo qaxeen aa iska degan, laakiin dadkii lahaayeen waa gateen, way baxeen. Hadhow markii la gaaro waxa waaye dadkaas markaas oo iyagoo loo soo dhammaystaan ay dhulkooda u imaanayaan. Xaafaddana waa tana, waata xaafadda ah. Waa soconaa. Qoryaa lagu sameynaa. Qoryahan waxaa waaye dhuxul, dhuxul aa laga sameynaa, dhuxul, dhuxushaa laga sameynaa raashinka lagu karsado. Dadka hadda waa sii ilbaxooyiin oo gaas gaas iyo waxaas ay afaaraha la galeen. Dhuxul. Asxaabta, waxaa waaye goofkii aan soo galnay hadda. Goofka waa kanaa, waa soconaa weli, laakiin aan goofka soo galna waaye meeshaan. Koronto mee leedahay? Haa, koronto iyo biyaa leedahay. Insha Allah muuqaalkan waa nii xiis gelin doonaa, aad iyo aad oo nii xiis gelinaa. Koronto ay leedahay hadda, waaba la degan yahaybo. Marka waan soo galnaa asxaabta, insha Allah waxaan bilaabaynaa muuqaalka kaleeto ee wejiga xiga.